Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahi subxana watacaala mahadleh. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaan maamulo ka noqdo laantii aan hore u maamuli jiray, taasoo laba qeybood loo qeybiyey oo laga kala dhigay degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax. Gaar ahaan inaan maamul ka noqdo mar labaad degmada Gacan Libaax oo Aadan branch. Sidii horeba aad iga barateen, waxaan idigu adeegi doonaa aad shirkadda Sompower nooga barateen, waxaan idigu adeegi doonaa adeeg hufan oo degdegsiimo leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladan aan joogno oo ah daafurkii Sompower xafiiska cusub ee ku yeelan doonto xaafadan aanu degannahay, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi diiran. Waxaanu annagu taada loodhaanu tegi jirnay, maanta haddii halkan nooloo keenay, dee distancekii aad bay wax nooga tartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley Sompower waxqabadka iyo faa'iidada iyo horumarka ay u soo kordhisay bulshada reer Hargeysa iyo gobollada Somalilandba, run ahaantii dee waa mid aynu ka wada dheregsannahay oo ammaan badan maanta uma baahnee. Waxay u baahantuun dhiirigelin iyo duco inaynu raacino dadaalkaa iyo wanaagga ay wadaan iyo maaragtay horumarkaa iyo leerhkaa hufan ay bixinayaanna. Masiibooyinku way badan yihiin, waxaan ugu ducaynanaa inuu Ilaahay hareer mariyo.
Runtii aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga tago, kolley maanta branchkan cusub ee la furay ee aynu xadhiga ka jari doonno haddii la yidhaahdo, oo ah branch loogu talagalay xaafadan Awaadan iyo aageeda ee ku yaalla degmada Gacanlibaax, waa branch aad runtii aad loogu baahnaabu ahaa. Waxaan ahay dadka aadka ugu xidhan shirkadda. Waxaanu tegi jirnay oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa Maxamed Muuse oo ka horreeyey iyo Mustafa Caano, oo labaduba runtii aan odhan karo waa niman aad u firfircoon oo dhallinyaro ah. Dadka soo dhoweynta iyo sida ay qiimaha leh ay dadka ula hadlaan, sida ay mar walba u xaliyaan mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka bulshadu ka cabanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddida iyo odayaasha iyo dhallinyarada xaafadda ee nagala soo qayb galay furitaanka xafiiska Aw Aadan branch oo ka tirsan degmada Gacan Libaax laga furay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsaneed noogala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaadba. Shirkadda Sompower kolley inta badan waxa ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda adeegyaday bixinayso aad ugu fududayso, ay ugu dhoweyso, oo mar walbana waxa ay ka fikirtaa qofku in adeega halka uu joogo lagu gaadhsiiyo. Taasaa ay ka mid tahay iyaduna xafiiskan Awaadanna dardargelinta howlaha ay hore u waday.